Gabadh yar baan ahay. Way jeedaa.
Kuma maqlin.
Yaa.
Gabar miyaa tahay mise?
Haa, gabadh yar baan ahay, waa ii jeedaa.
Wejiga waxaa ma sifeeyo. Okay.
Haa, laakiin gabadh tuni agekayga sheegay ma maqlin miya?
Ma maqlin.
Niciima, ani jooskayga ima weydiina sidaa waryar.
Waa ku weydiinaya wiilka jooskaaga maaha miyaa?
May habo, please. Waxaan rabay weydii.
Okay, waaya Hana, you look amazing. Waa ku soo qabanahaba wallahi.
Hayo haba, xagga hoose ku sugaya yaa.
Haye Hana Dheeman, laakiin requestiga markaan furo soo qabsaya.
Hayo.
Wuu isagii baa cararee, sug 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 sug. Wuu buu tegay.
Iga cararay.
Wallahi isagaa carare, ilaahu cadaab. Wah. Abaa.
Waaye waaye.
Baa. What is why that was rude. Qofku xataa inuu kugu dhawaayo asalaamu calaykum wuu iska cararay qaac. Qaacdii buu ka cararay, but he don't want to. He was like, oh, waar baroorta iska aniyo xiniyaad leedahay. Xiniyaaga full.
Sorry, sorry, waa ka
That is another level. Qaaliye, ii sheeg da'daada waa sheegtay, 20 sanaa jira baa tiri, kalsoonidu waa muhiim, gabadh isku kalsoon baa tahay. I love that. Marka waxaa ii sheegtaa si requestigan furaya in yarsay dadku wiilashu soo qabsadaan. Wiilashu hadda soo qabsada, waa aniga requestiga furaya. Waan xidhaya laakiin requestiga soo qabsada. Maxamed Wali is in freaking house. Soo dhawo walaalo. Waa ku salaamaya. Okay. Qofkaa raadinaysa xaggaad ka raadinaysa habo iyo da'diisa?
Haba walaahi qofka raadinayo meeshu rabaa jooga, just qof ay isfahmi karaan oo normal dhalinyara.
Okay, da'diisa ugu yaraan ugu weynaan. Requestiga waa furan yahay guys, soo qabsada.
Da'diisa ugu yaraan 35 meelahaas.
From 25.
35, 35.
Nimankaas waa hurhurdaan. Nimankii 35-ka ma jiraan.
Soo kaca ku dhafiiso liniba ayaa.
Soo kaca, soo kac, kulligiin soo baxa. Okay, waa xidhaa.
Caadi habo, qof ilaa Qof aad kaa yar weyn bis.
Requestigu wuu xidhnaa, sorry, haddaan furay. Qof ika kaa yara weyn, adigu 20aad jirtaa, 25 maxaa ku diiday?
Haba, 25 baan ma isfahmi weynaayo iskula kaanimaadna.
It is not about the age habo. Maasha Allah u dhaa gabadha quruxdeeda ha ka cayuumina no. Maxamed Wali, thank you walaalo. Nice to see you. Okay, bal wiilkan waan eegayaa isu. Dee inkastuu Hargeysa yiri waan ka ma rabiyo linlintaasaan ka baqaya.
Dhib male, anaa kaa badbaadinayo kudhe, don't worry.
Haa, anaa kaa badbaadina kuri waryaa cigaalo.
Teeda kale liinta cid walba lama siiyo yaa.
Salaan sare.
Salaan sare walaalo. Waa runteeda walla waa Fariid.
Nicimaayo waa xalay maxaa ii tuurtay?
War linlin iyo waxaad jacaylkeena ka weyn bay ku tiri inantan ma la hadlaysaa niyo.
Xalay maxaa ii tuurtay Niciimaayo? Waa xanaaqsanaaba xalay.
War xalay horta waad xanaaqsanayd dee, what happened?
Waa liga xanaajiyey Niciimaayo.
Wallaahi xalay waa lagaa xanaajiyey. Weliba waxaan isiri soo wac baan isiri. Nambarkaaga ma hayo horta, nambarkaaga ma hayo, Snapchatka iisoo dhigtay.
Waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Because aniga teamkaygaa tahay and I care about you wallahi, that's only why.
Oo lambarkaas Wallahi maasha Allah, waxaad tahay gabar aad u fiican, qalbi wanaagsan baa tahay runtii. Soomaalida garan.
Thank you.
Marka sideedaba xalay mataqaanaa waxaa igu dhacay aan kuu sheegaya Niciimay.
Maxamed Weli. Haye.
Otore gabdhaha waxa weeye intay luuqa kuu soo galaan bay ku wareerinayaan, ma fahanti?
Maya, maya, ma ku qabsan karaa, ma ku qabsan karaa? Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Way qabsani kartaa diyaar. Axmed.
Axmedow, horta waxaasoo dhanba kasoo gudub. To yesterday maanta la taagan yahay. Gabadhani waxay tiri walaa sheekada iyo xooga gaalmay dhiigga tankii walaal. Horta da'daada noo sheeg iyo meeshaad joogto, gabadhaha dhan ha ku ogaadaan hadda walaale. Hadhow baan ka wareysana taas walaale. Buugga tirtir hadda. Haye.
Da'deedu waa 35 waaye.
Haye.
Ya waddanka aan joogana waxaa la dhahaa New Zealand.
Okay. Gabadhan waxay jirtaa 20 sano, Hargeysay joogtaa.
Magaceygana Axmed baa la dhahaa.
Waxaan idhi hayaay hayaay. Wiilka liin buu yiriyo. Marka waxay tiri maxaa liin anaa laabta saaranaya bay tiri. Marka gabadhan ma la hadlaysaa walaalo?
Ah, waa soo dhaweynaya in adeer Hana, waan ku salaamay.
Wada hadla, anigu waa aamusay markaas.
Soo dhowaan ku leeyahay.
Kaa qaaday ah. Soo dhow walaalo, barasho wanaagsan.
Magacaaga runta ma Hana la dhahaa miya?
Salaam.
Magacaaga runta Hana la dhahaa miya? Hana, waan ku salaamay.
Ahan.
Aniga Axmed baa la dhahaa. Waddanka New Zealand la dhahaan joogaa. Da'deeduna waa 35. Marka daacad ma tahay mise waxa weeye ya Waa iska xaraaba meeshan u timid ileen gabdho badan baa Maya.
Hadda daacada imaanaa meesha nicimay malaha sanad dhan baan jaranjarada soo korayay.
Gabdho badan baa mataqaanaa waxay dhahaan daacad baa nahay, laakiin daacad ma aha runtii, ma fahanti? Marka inaad daacad tahay, ma daacad ma hubtaa inaad tahay?
Walaahi daacad. Waan hubaa. Maxaa ka khiyaamaya wiil Soomaaliyeed amaan atashiga ka raadinaya? Maxay tahay dee calafba meesha loo furay programku siduu yahay waa inaa u gashaa.
May, waa kusoo dhaweynaya in adeer, maasha Allah weeye. Anigu daacad baan ahay 100%, maasha Allah. Aad baa u qurux badan tahan ku yiri, ma garatay?
Mahadsantahay.
Maad soo kufin soo maha?
Maya.
Ma waxbaa barataa mise waa shaqaysaa mise xaafaddaad joogtaa?
Maya, waa shaq.
Ma shaqaysaa?
Ahaa, waa shaqeeya.
Ma waxaad tahay qolada nurska tahay miya?
Adu waa secret shaqadaydu, laakiin waa shaqeeya, wax ma barto.
Habree, codkaagu wuu gaaban yahay.
Waa shaqaysaa miya?
I don't know, aniga muu iga gaaban yahay mise adiga, Axmed, makaa gaaban yahay?
Waa iga gaawan yahay, waxba ma maqlo.
Habreere, bal in yar codka ku dar. Hallo.
Waxaan kuri Axmedo walaal, ma shaqeeyaa, laakiin shaqadaydu waa secret, ma fahantay?
Haye.
Marka anigu kuley 35 baan iri, qofku meeshu doona ha joogo. Waxaa muhiima labada qof inay isfahmi karaan oo yacni dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, labada qof muhiimad waa inay isfahmaan, sax?
Nacam.
Marka anigana dade ma garanayo meesha rabta isheeg, yani ma caadi baa isbaran karnaa?
Nacam, waa isbarani karnaa, waa caadi, waan kusoo dhaweynayaa, ma fahante? Gacmo furan, qalbi furan baa lagu soo dhaweynaya, ma fahante?
Thank you.
Laakiin mid baa jirta dee, maadaama Hargeysa aad joogtid, dee ma haddii dee aan kusoo doono beri kamal, haddii kusoo doono soo inaan mataqaanaa Addis Ababa iskugu imaanayo, soo ma fiicna? Ilaan Hargeysa haddaa imaado waayaa, maxaa taa ka leedahay?
Aniga ku jooga Hargeysa meel jacayl marayo maxay liin wax ka tartaa? Teeda kale aad ma waxba kaa tegin wadanka.
Ilaan calankaan dhigi maaye, Calankaan dhigi maaye, ma fahante? Calankaan Khaatumo waa dhigi maaye.
Alla alla alla.
Soomaali garan. Marka Haa, marka haddii gacanta haddii la dhaho liintu liintaan cabaya ka waran?
Anakaama dhigay, maxaa xala?
Yani ilaan Khaatumaan ahay.
May agtaada, aniga agtayda intaad joogto horta qabiil I don't care, wax u tara ma jirto oo reere qabiil ma yihi, laakiin qof walba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadeyda waan aaminsanahay, wadankayga waa jecelahay, laakiin haddii calaf isku keen galo dee I don't care qabiil, jacaylkiina ka weyn.
May, way fiican tahay in carruurta abti loo sameeyo, ma garatay? Anigu waxa weeye waan jecelahay inaan gabar mataqaanaa Somalilander guursado, waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, ma fahante? Marka gabdhaha Somaliland waxaa leenahay ha noolaadaan kulley, ma fahante? Meel kasta ay joogaan. In carruurta abti loo sameeyo wax ka fiican ma leh, laakiin ilmaadeerya haddaan ku noqdo, dee ilmaadeeryaashii haddaan ku noqdo, dee dhinacna abti baa loo yahay, dhinacna adeer baa loo yahay, laakiin markii aan dhinaca kale aado waxa weeye abti baa loo sameynaya, ma fahante? Abti baa loo yahay, adeerna waa loo yahay. Marka waan kusoo dhaweynaya, aan ku yidhi naadeer macaan.
Mayane waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn, ma fahamtid? Dee haddaad aduu taas leedahay macquul maaha oo anu ma rabo reerkaas baalkeeda, laakiin hadday tahay waxba intaas maahan, waxba ma arkaan.
Maya, waxaan waxa weeye dee waa isfahmaynaa, laba qof oo isfahmayaana, ma fahante? Waxaan koley jaceylkana waa, ma fahante, ka weynaanaya waxaan oo dhan, ma fahante? Waxaan dee looma dhigo. Isjeceshahay unbaa mataqaanaa ninka unbaa raacaysa, ma fahante? Isagana gabartaasu raaca uu jecel yahay, laakiin sideedaba waxa weeye mataqaanaa dadkan waa iska siyaasad wey, ma fahante? Marka sideeda anigu waan ku qaatay, maasha Allah baa tahay.
Suga.
Aad.
Suga, suga, hawshii baad dhama intaydii baad gashay, Axmedowe. Yaa waa iga boobteene, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ama is eriyada ama is eryanina, Ilaah baa iskeen baday, Ilaah baa iskeen daba dhigay, Ilaah baa ilaa yoomal aakhira saasaan isugu dheganaanayna. Soomaali baan isku nahay, ma fahanteen? Dad is dhashay oo maanta
Adi hadda ayiya ii tahay, Naciimaya, hadda adi ayiya ii tahay.
Dee waa ku ogahay, yaa waa ku ogahay soo maa.
Marka Xabiib waa inaan ku dhahaa marka, ma fahanti?
Marka maasha Allah, wallahi horta wiilaan jeclaa baa tahay oo maasha Allah fariida. Gabadhana waa gabadh fariid oo qadiyadeeda ku adag. Laba qof oo qadiyadu waa meel, waa gabadhaasaa sheegtay. Waana gabadh yar oo da' yar, haddana maasha Allah caqli badan. Maasha Allah, I am proud of you, abrehana. Wiilkana sidoo kale.
Thank you, habaryar.
Marka Anigu waxaan arkaa laba qof oo dhalinyaro ah oo isla jaan qaadi kara, maasha Allah. So Hana, wiilka ma qaadato? Ya?
Haba, haa, haa, si fiican. Haa.
Axmed, gabadha ma qaadato?
100%, aad iyo aad, ha, 100%.
Ilaahan idinku dhaariyey, waa isla kiin jeclaanaye, luuqa isu galoo isla sheekaysta, qadiyadana meel iska dhigo, jacaylka bas laa ka hadla.
Sugbal follow waan ku leeyahay, follow waan ku leeyahay, sug sug.
Follow hadda isu celiya, followga isu celiya, hadda isla hadla, ka midho dhaliya.
Waan kusoo follow garay.
Gabadhaasi markii ugu horreysay waxay ku tiri: "War anaa Hargeysa ku joogo, laabta ku garaacanaya matar way Waa huuhaa, waa runtooda, waka waka.
May, waxaas waa huuhaa wey, Nicima, waxaas waa huuhaa wey.
Markaa khayra idin rajaynayaa.
Waa mahadsantahay, habaryar.
Congratulations. Jacaylka ka midha dhaliya.
Thank you, habaryar.
Gabadhu waxay joogtaa Africa, maadaama Africa joogta, insha Allah saan mar walba ku sheego, annaga waxaan leenahay $600 baa nagu leedihiin.
Hanay.
Wiilku maadaama qabowga ah alalaas buu nagu leeyahay, gabadhuna waxay nagu leedahay cilaankeedii iyo waxeedii iyo $600. Tiim cadow jabiya, xataa isaga tiim cadow jabiyuu ka mid yahay oo wuu nala bixinaya, don't worry.
Waa bixinaya, diyaar waaye.
Waaye, habaryar.
Marka Haddaa isfahmi weydaan, bini aadan baa tihiini, heedhe, nagu soo laabta, it's okay.
Thank you. Ay.
May
Xiriirkaygu fiicnaado oo kuu soo laabanaya.
Absolutely, diyaar baan idin idhi. Maxaa tiri, Axmedow?
Gabartan inay iga fakato marayo, inay iga fakato marayo gabartan. Gacan birlaa ku qabanaya.
Axmedow, maanta dhaytan inay iga fakato maro, waa dooqiisaad noqotay, no?
Maya, waxaan diidanahay mataqaana aniga sideedaba.
Thank you, habaryar. Life iskuma fiicnin, waan iskaasii
Waxaan diidanaa.
Tuug bal Axmed baa wax lehe waxbuu
tegaya, habaryar. Jeclahay.
Ma ii soo follow garaysa, walaale?
walaad hore usii
Ma ii soo follow garaysa? Followga miyaa celisay?
Oo kuu soo celinaya hadda marka.
May, hadda u celi, hadda u celi.
Qoraal luuqa. Qoraal luuqa iigu soo dhig.
Midda kale, qaar boqolaal baa kuu soo gelaya luuqa.
Laakiin si fiican ma garanaya, habo, TikToka.
Saa u taabo magaciisa, taabo, dabeedna magaciisa, sawirkiisa meeshuu yaallo.
Ya.